Fargodow, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka Mustafa Cagjar ahaa waxaa leeyahay waxaa ku jira hunguri ah inuu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqdo. Weliba Amxaarada iyo qowmiyado kala buunbuuna waxay leeyihin Cagjar Abiy Axmed oo bedeli karaa. Sidoo Cagjar Abiy Axmed ku bedeli karaa?
Niyahu, sababta keliya ee uu ku bedeli karo waxaa weeye, meesha saddex qowmiyadood baa yaa Etoobiya ka talisa. Saddex qowmiyadood ayaa Etoobiya ka talisa.
Waa Oromo iyo Amxaara iyo Tigree.
Hore maxay Amxaare iyo Tigree wey. Saddexdiina isuma aaminayaan.
Ha, marka qolo ay aaminaan raadinaya, qolada afraad ugu badan aan raadinay dhehen.
Ha. Qoladan marka Tigreegu waa nimanka meesha laga tuuray. Waa kuwan hadda Eritrea la xidhay ee gaarka u istaagayba. Ma ogola inay Oromo maamusho.
Amxaarana waa kasii horreysay.
Amxaarana wayba kasii horreyso, iyagana isma maqli karaan. Amxaara ma ogola inay Tigree maamusho. Tigree ma ogola inuu Amxaar maamulo. Labadooda amba sidii laisku yidhaha inay Oromo maamusho.
Oromo ma ogola.
Oromo ma ogola.
Aad iyo aad.
Marka wax weeye, saddexdooda waxay noqotay saddex waa Dab iyo baasiin ba isku wada noqdeen.
dab iyo basiina isku noqday.
Qolo qolo la taabsiin kara ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxay leeyihiin Amxaaradu iyo qaar ka mid a Oromadu, Etoobiya waxay kusii jiri kartaa in Mustafa Cagjar oo Soomaali ah loo dhiibo.
Isaga cadaalad ah.
Isagu waxay leeyihiin waa nin Etoobiyaana, waxbuu isku wadi karaa, qowmiyadahana luu isku wadi karaa. Cid hadda shaki ka qabtana Ma jirto.
ma jirto.
Waa Amxaaradu way ku qanacsan tahay, Oromadu way isaga qanacsan tahay. Maxaan ku dhaha, Tigreegu laftiisu unbaa ka yar fogo. Tigreegu hadduu iska sasaba, iyaga laftooda way Inay ogolaadaan baa laga yaabaa.
Way ogolaanaya.
Sidaa darteed bay horta ayay
ku codsanaya. Aniga waxaan isleeyahay dee ninka amayba dilaan ba qaarijiyaan marka hore risaalaha noqdo, ila moogtahay nimankan assassination waa kala kama dhamaadee, inay hawada ka diraan oo hawada
Assassination maaha, inay intay xukun military ku haystaan ay waxaan jeedaa ay Afgembi inay ku haystaanna aad bay suuragal u tahay.
afgembi iyo balaayo kula wareegaan.
Waayo adigoo Soomaaliya markaad noqoto ra'iisul wasaare noqoto, dee waxa kugu hareeraysan Oo madan muslimaa tahay.
waa kasii fogtaa nin muslim ah haddana.
Waxa kugu hareeraysan waxa weeyaan waa Burhanu Jule iyo kii kale ka hooseeyey iyo Amxaare iyo Balaaye iyo Tigree iyo Dhabuub, waxa un weeye.
Aad iyo aad.
Wixii ka hooseeyey. Adigina qof un Soomaaliya waxaa tahay meesha ma garanaysaa.
Maqaar saar inuu ka noqdo badan tahay.
Maqaarsaha.
Aad iyo aad.
Marka inay kugu maamulaan ay meesha kugu maamulaan iyo inay kugu dilaan oo meesha kugu afgambiyaan ay dhahaan ruuxan Soomaaliga meeshana dhaafiya, labadaa mid wey.
iyo inay kugu dilaan wax ka dhex
Laakiin Mustafa kolle waa nin xeelad badan. Waa masiiba laftiisu ninkan dhalada muluqan.
Nin sahla ma
Nin sahlan ma, waa nin masiiba wey. Marka isaga laftiisu inuu tuu kolley maamuli lahaa oo muddo joogi lahaa aad bay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Oo ciidamadani wax intuu kala dabaro oo wax kala waxeeyo wax isku kharibo inuu magaras maamuli lahaa aad bay ugu dhow yahay.
Fargado, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo haddaan tagno, wafdi ka socdo safaaradda Norway ayaa mashaariic ka fuliyey. Waxaa la arkaya iyadoo cimaamado iyo koofiyo lagu xiraya ninkii raggii wafdiga ahaa. Marka soo SSC Khaatumo markaan lama dhihi karo way tallaabsato, iyadoo weliba Puntlandna ay doonayso inay qabsato Buuhoodle, nimanka la yidhahdo Somaliland ay doonayaan inay qabsadaan Badhan oo markaas gobolka Sanaag iyo Cayn lala kala wareegayo. Haddana see kula tahay maanta SSC Khaatumo ina mashaariic laga fulinayo ayna gaareen, waxaa la yidhahda wafdi ka socda Norway?
Wallahi horta mashaariicaas waa mashaariic aan aad ugu faraxsannahay weeye. Labadan qole ee maamulada ah geesaha ka xigana waa dee kuma faraxsana.
Aad iyo aad.
Labada qolo, qolo walbaba inay meel gaara qabsato ayay doonayaan. Awal horena in badan baan ka hadlo oon idhi war qoladan ma qabsan kartaane, wixii Ilaahay kaa aqbalayaa lagu ducaystaaye, wax kale ku ducaysto, wax kale sheegta.
Aad iyo aad.
Labadiina maamulow. War nimankan iyagoon maamul ahayn bayba iska rag iska celiyeen, iyagoo la yidhi maamul baa tihiin oo Khaatumaa tihiin oo dowladda federaalka ay aqoonsan oo xogow lacaga meesha ka helayo, maamuladoodii iyo booliskoodii iyo maxaan ku dhahay safiiradii iyo agaasimayaal soo boqonayaan. Dee saad uga adkaataan way waa mogtahay, waa wiilunba meesha ku dhimana, way dhib leedahay.
Waxba lagama faa'iidayo.
Waxba ka faa'iidi maysaan. Ee Khaatumo waxba ka faa'iidi inaad intooda intaad ugu tuftaan aad dhahdaan war niman yahow, niman lasoo hindhisay baa tihiin, intiinan Khaatumada bal uun intanada kale ha ku darsanine, intiina uun ku ekaado maamul noqda oo dowladda federal xagga kaga aroor inaad dhahdaan mooyaane, haddaad isku daydaan inaad weerar ku qaadaan, fadhigiina idinkaga adag.
Laakiin Faragodow, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geynayso 1da July wixii ka dambeeya markuu xuska dhaco 1da July kadib waxaa la geyn doonaa ciidamo federaal ah. Ciidamada SSC Khaatumana qayb ka midana waxaa laga dhigi doonaa federaal, mushaarkooda federaal ka qaadan doonaan. So SSC uma maleysa marka dowladda toos inay ugu biirto, ayagana taasi ka shaki qabaan oo leeyihiin meesha nagala soo geli karo waa halkan.
Dee maya, qoladan horta way ku gowracan yihiin wixii allaale wixii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socota. Hadday cod bixin noqoto, dastuur baa la bedel hadday noqoto, hadday noqoto magarasa mushaar Mashaariic hadday noqoto, mushaaraad kale, iyagu dee waxa weeyaan way horboodi hadde waa Maamul bay ku qasban yihiin, waayo kastooda iyo dhab waxooda baa ku jirta.
mashaariicda. Sabab maamul ay noqdaan ku qasban yihiin.
Laakiin sida qoladan ku haya iyagu waa yaraane mogta.
Dhulbaanta.
Maya, dee Khaatumada waa yaraan.
Khaatumada de waa maamulada u yarta.
Maamul waa yaraan dee. Yaraana waa inuu hooyadii hoosta kaga jiro.
Ha, kama fogaan karo.
Ha, waa inuu aabihii hoosta kaga jiro.
Aad iyo aad.
Ilaan hooyadii tanaa qaatay, maxay?
Hooyadii federaalka Puntland aa qaadatay.
Puntland baa qaatay. Marka waa inay Xasan Sheekh oo dee hadda aabahood ah, aabihii federaalka ah, waa inay hoosta kaga jiraan.
Aabe federaalka inay raacaan Aad iyo aad. Hadda maamulada waxaa lagu leeyahay Xasan Ha Xasan Xasan Sheekh maamulada inta badan asaa aqoonsadaa leeyahay, maamulada Soomaaliya ka jiro.
Hooyadii baa diiday oo wataa, hooyadii baa wax u diiday. Oo hooyo caasi ah wey. Hadda asagu baba sameeyeyba. Hadda maxaan ku dhahay, Galmudugta lagu sheegay waagii dambe ballaarsatay, hal degma iyadoo ah buu iyuu aqoonsaday.
Ha, oo mar hore maamul ka dhigay.
Oo maamul ka dhigay.
Waagi hore Ximan iyo Xeeb ahaan jirta, waa laga bedelay, Galmudug aa laga dhigay.
Ha, wixii baa laisku waxeeyey, wixii baa laisku wada geeyey. Hirshabeelladan iyadoo ma garanaysa kala taagan yihiin buu aqoonsaday.
Oo maamul ka dhigay, ha.
Ha. Marka inta badan maamuladani waxaan asagaa ma Ha, isagaa inta badan ku fiicnaa waxay, tanna wuu kusoo daray, hadda wuu kusoo daray.
Jubbaland waqtigiisa la aqoonsaday.
Marka waa guul weeye, waana khayr weeye. Muhiimaddu waxa weeye in labada maamulo geesaha ka xiga Inay faraha kala baxaan bay muhiimaddu tahay, waayo halkaa waxba kama keenahayaan.
inay faraha kala baxaan.
Wax allaal wax yaalla ay ka keenahayaan ma jirto.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wix kasoo kordho. Meeshaas SSC Khaatumo waa laisku haystaa, qolo walbana waa hanqaltaagaysaa. Axmedoobe wuxuu tagay magaalada Garowe, wuxuuna sheegay in hadda maxaa la yidhahdaa kulan uu la leeyahay, weliba kulan muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhabar jebinayo, in asaga iyo ninka la Saciid Cabdullaahi Deni ay ku leeyihiin gudaha maxaa la yidhahdaa magaalada Garowe. Maxay soo kordhi kartaa mucaaradnimadaasi iyo shirkaasi u dhexeeya labadooda?
Wallaahi ninkii ahaa Axmed Madoobe iyo ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni si fiican baa loogu soo dhaweeyey garoonka magaalada Garowe. Aad iyo aad baa maaragtay loogu marxabeeyey. Bilxaqiiqatan kulankoodaana dee muddo dheer bay raggani kala taagnaayeen.
3 sano ku dhawaada kala maqnaa.
Ha, oo maaragtay ay midba midka kale uu ka taagnaa. Weliba Saciid Cabdullaahi Deni baa lahaa wuu khiyaamo ninkan haddii bay kuu sumugeli, laakiin hadda Imaaraadka dood dheer kadib iyo wixii dheer kadib Imaaraadka heshiisiiyey.
Isu keena.
Iyagu qorshahoodu waxa weeye wax walbaba mafado wey, mafado.
Mafado wa.
Mafado wey. Muxuu ahaa afkii Raxweynka? Waa mafado wey, mogta. Waxaa mafado wey. Iyagu sideedaba waa mafado wey.
Zawaagi si aad bara mafado se u dhahayn, ama fad ama hafadun waa lagu fadsiina dhehen marka ya.
Ha, mafado bay dheheen. Marka hadda dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu fad ama hafad inuu dhihi doono mooyaane, Inuu dhihi doono oo barnaamijka hirgeli doono iyo inay magaraysa mafadowda ay ku joogi doono mooyaane, iyagu waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Si kale ma soconayso.
Marna waxaad arki doonta Saciid Cabdullaahi Deni oo qoryo bikaamiyo silsilada wata iyo Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Muqdisho.
Oo iyagoo hub wato is ilaalinaya.
Iyagoo hub wato is ilaalinaya. Maxay leeyihiin? Waxaan meesha u nimid Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka tuuro. Yaa soo dhaweynaya? Waxaa soo dhaweynaya Sheekh Shariif iyo qoladii baa iyo tiimka.
Iyo Khayre iyo tiimkooda.
Iyo Khayra tiimka soo dhaweynaya. Ila waa inay reer Muqdisho salkala ftada la galaan.
Aad iyo aad.
Ha, Hotel Jaziirana waa inay degaan. Marka waxaad arki doonta iyagoo ku haya waxaan u nimid meesha Inaan Xasan Sheekh tuuro.
inaan Xasan Sheekh tuuro. Shalana Farmaajo tuureen.
Shalana Farmaajo tuureen. Shariif bay tuureen. Cabdullaahi Yusuf bay tuureen.
Berrina waa tuurayaan.
Berrina kii yimaad way tuuri. Weligoodba waxa weeyaan horta niyo Soomaalidan waxaa la ogaaday dhowr nin oo mucaaradada aad u qeeli jiray baan ogaaday xilligan Xasan Sheekh. Waxba magac dhawi mahayo.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan saddex nin baan garanaya aad u qeyli jira.
Waagi oo Farmaajo qaylina mas hadda?
Xilliga Farmaajo iyo hadda Xasan Labaduba waa qeylaya.
Labaduba waa qaylinaya.
Xasan baa xil u magacaabi waayey doorkii hore.
Marka qaylada kusii dhifteen.
Qayladii unbay sii wadeen. Xasan ka dar buu noqdayay, dalkii god buu ku dhacayay, buudhabadhaasi u lahaayeen. Yaa mid ka mid a kii ugu qaylada badnaa yaa mar dhow meel loo magacaabay. Meel ba waxaa looga dhigay maareeye aad u lacag badan.
Waa nastay.
Wuu nastay maaha, xataa sawirkiisa lama arkaba.
Mirq buu noqon.
Ha. Soomaalida marka waxa siyaasigooda iyo waxa
Ma dadka u sheegtid meeshan waa siyaasiyiine, maxaa u qarinaysa? Ilaa dadka meesha waa siyaasiyiine. Ana dadka qayliyo laba nin ugu nacba. Laba nin Soomaalida dadka qayliyo. Faisal Cali, ana waxaa ugu nacbaa Faisal Cali Waraabe iyo ninkii la yidhaha Amiin Jeesow. Labadaba waxa waaye mafadaana iyo waa qaldan, ayagaa ka daran wax walba. Labadaas nin Soomaali, Faisal Cali Waraabe iyo Amiin Jeesow. Farmaajo ku qaylinayeen, Xasan Sheekh way ku qaylinayeen, hadda weli Xasan Sheekh dambe waa ku qaylinayeen, Shariif way ku qaylinayeen. Niman adoo maaragtay iska xanaaqsan oo dagaal ku jiro. Labadaasna aniga ugu nacbaa dadka siyaasiyiinta qayliya.
Maya, kuwani mucaarad caadi ay ahaayeen, kadibna waa saddex nin, mid walbaba meel lacag badan ayaa lagu qoray, iyo qorta loo geliyay.
qoorta loo geliyay, Waa intay rabeen.
Yaa arkaba nimankii. Marka waxaa la ogaaday oon ogaanayba siyaasiyiintan qayli Dhammaantood waa un hunguriya, dal iyo dad iyo diin midna dan Ee waa hunguri doonba.
kulli hunguri doon waay dee. kuma jiraan, kuma jiro, kuma jiro.
Hadda mid ka mid ah oo maalin waraysi bixinayaan arkay, Dowladdu waa hubnubnaa. Dowladdu cirkaasi ma hortay shalay sodigii banaanka taagnaa ma Qaylahay.
Oo qaylinaya.
Ma farxiyadii unba hadda kaa hadlaysa.
Waa saas waay. Hadda ninkii la dhahaa waxaa xilka laga tuuray Nisa Sambalosh. Durbahada dowladda qaylo ku bilaab, iyadoo laga yaabo weli wasiir in loo magacaabo sida la sheegay, haddana weli dowladda ku qaylinaya. Marka Soomaalida waa iska hungurdoon, maalinta tubada ugu jirtana waxaa waa faraxsan yihiin, maalinta kasoo horjeedana asaga oon waxba haynin waa qaylinaya. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.